Rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say ma tahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow hogaanshe.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaayo keenay goobta tan aan maantay aan ku soo dhoweynayno musharax Siciid Daahir Shiikh oo maanta Gaalkacyo u soo gaaray in uu muujiyo musharaxnimadiisa. Awalan waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo oo u diyaarsan inay ku soo dhoweyso. Deegaankani waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow gacmo furan. Sidoo kaleeto odayaashii dhaqanka, saraakiishii, ururadii dhallinyarada, ururadii haweenka, dhammaan bulshadii reer Gaalkacyo waxay soo istaageen maanta qorraxda inay muujiyaan soo dhoweyntaada, ayagoo u diyaarsan in ay garab istaagaan ama ay muujiyaan Gaalkacyo sida ay ugu diyaarsan tahay in lagu qabto doorashada. Haddii Ilaahay idmahayo loo ballansan yahay Gaalkacyo in lagu qabto, haddana ay u muujiyaan kalsoonida iyo muuqaalka wanaagsan ee ay ku tusahayaan musharaxnimadaada. Waxaan ku leenahay Gaalkacyo ku soo dhowow. Gaalkacyo waa magaaladaadii. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo aad la kulmi doontid oo aad gaargaar ula kulmi doontid. Awalan marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow ka degmo ahaan degmadii Gaalkacyo.
Muslimiin isku yimid baan nahay. Waxaa guul ah intaan oo Soomaaliya oo si nabadgelyaha uga soo qayb gashay xafladda. Waxaa soo haray anigoo ku hadlaya 11-ka beelood oo Soomaaliya ee kursigooda taal Galmudug, anigoo ku hadlaya odayaasha, anigoo ku hadlaya culimaudiinka, anigoo ku hadlaya ugaasyada, anigoo ku hadlaya ururka dhallinyarada oo haweenka, ururka saxaafadda, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba, waan kugu soo dhoweynaynaa, waxaana kugu taageeraynaa gacmo furan inaan kugu soo dhoweyno gobolkaad u dhalatay iyo degmadaada si buuxda. Intaas ayaan kugu hambalyaynaynaa, kuguna soo dhoweynaa, kuguna taageersanaa ilaa awal ilaa aakhir. Wixii hadalna iyo shirna waa noo dambaynayaa.
Marka xigta waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Sheekh Siciid, maaganaha xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka. Waxaan ku leenahay walaal soo dhowow, maagana soo dhowow, xildhibaana soo dhowow, Gaalkacyo ku soo dhowow. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah hamigaaga inuu kuu hirgalo. Mar koowaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Walaalayaal reer Gaalkacyo, mansab kasta oo aad igu soo dhowayseen, bacdallaahi waa idiin mahad celinaya. Culimaaudiinka, odayaasha, saraakiisha, mas'uuliyiinta, gabdhaha, dhallinyar, cid kastaba ha noqdoto, midab kasta iyo magac kasta oo aad leedihiin, qof walba mansabka uu hayo iyo taageerada iyo soo dhoweynta uu igu yimid waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahayga boqorku ha idiin abaalgudo soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Ilaahay idinka ajarsiiyo. Qorrax baa la taagan yahay. Waxa aad u soo istaagteen meeshaan qorraxda ah ee ahayd inaad igu soo dhoweysaan, waxa weeye Ilaahay baa gudi kara xaqiinna. Ilahay abaalkiina ha idin dhaafo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo bacda almahadcelin, farxad waxaa ii ah sida Qiimaha badan ee hagar la'aanta ah, ee hufnaanta ah, ee weji furaanta leh ee aad ii soo dhoweyseen. Gaalkacyo waa gobolkaygii, waa gurigaygii hooyo. Wakhti dheerna waa ka maqnaa. Waxaanse in badan farxad aan la soo koobi karin rabaa inaan idinla wadaago sida diiran ee aad iigu soo dhoweyseen maantay magaalada Gaalkacyo, idinka oo maamul iyo mas-uuliyiin iyo dhallinyaro iyo bulsho weyntii Soomaaliyeed noocyadeeda ka kooban. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay waa si gaar ah waa idinkugu mahad celinaya. Waxaad tihiin lafdhabartii ummadda, wax kasta oo yacni dalka iyo dibaddaba ka jira sida fudud ku gaarsiinaysay, maxaan idhaahdaay, si xaqiiqa ah inay ku gaarsiiyaan u diyaarsanayd mar walba waxa markaas meesha ka jira. Waxaa la taagan yahay qorrax, waad dhibtooteen, waa safar dheer baan anana soo gallay, idinna qorrax baa taagan tihiin. Waxaan tixgelinayaa soo dhowayntiinna iyo farxaddiinna iyo wejigiinna furan inaan marka qorraxda idinku sii hortaagnaado. Waxaan isleeyahay waxaa ka habboon, haddii Ilaahay idmo, inaan si gaara gaara isku arki doonno dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, nuuc kastoo ay tahay. Waxaan dhihi lahaa haddii aad ii fasaxdaan idinkoo raalli ah, soo dhowayntiinnina waa ku mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay, waana idinka ajiibay. Adinkuna waxaad raalli igu ahaataan qorraxda intii la taagnaan lahaa in haddii Ilaahay idmahayo waa sheekaysan doonnaa wadajir iyo maxay ahtay gooni goonibe, si yacni maaragtay farxad leh aad yacni maaragtay aan ku soo afjarno. Intaas wixii war adib baan ka dhigan doonnaa.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama.
Sirabkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Sirabkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.